La hagaajiya meeshan way diismatay, hoosta u dhaadhacday, canalisation way wala bouché, way dhaafeen. 150 kameraana xitaa ma helaya meeshay wax ka tahay. Meeshan waa inaa la jijabiyaa, dhulka la faqaa, la hagaajiyaa, dadkana aqalo fiican la siiyaa. Laakiin intaa ka horeysa bombiyegu ay yimaado oo biyaha ka nuugo oo ka rusheeyo oo ka engejiyo materiaalkii ninkiiba maanta wala haysa usoo gurmada. Rag dadkan magaalada degan iyakuna isku gurmadaan, inay isku daawadaan maaha. Sidan way ku dhidhimanayaan, waddankiina ku baabi'i, dad badan baa ku dhiman. Zéro déchet baa la rabaa. Aawo mise zéro déchet ma 6dii biloodba mar soo baxa oo nettoyage bilaa macni nooloo yimaado, afar gaari isagu meelaha dhigdhigo qaada, qandaraas ku qaata. War waxaan waa la iskaga daba tagi. Siciid Daa'uudow, cid wax kaa qaban karaysan hadhow ma jirto. Rag indha cascas loo geesiyaala oo masoojeesayaala ayaa meeshan indho gaara ku eega doonayn inay dhibaata dhacdo, oo askarta iyo meel kastaba ku wala jira. Waa lala wala socdaa wax kasta. Sécurité nationale-keena SDS na arkaysa, rag baa waddanku siduu u socdo kasoo horjeeda xitaa oo neceb dowladdeenu siday wax u wado, Ismaaciil Cumar Geelle siduu wax u wado, biljeeyada sidaa wax loo wado. Attention, adigaagan baa xitaa sidaan siduu waddanku u socdo aan dareemaya télépasiment okay ka hayn. Waddankaasi waddankiinaa ku baabi. Shalay toole siduu waddanku hayo, imika siduu yahay adiga arkay. Ciyaalkeeni waxay maxay ku korayaan maalin kasta? Dariiq jajaban oo diimiskii leh oo isku kala jawaabaya. Ilmahaasi uu indhabeeliba hore 30 jirkiisi muraayo très dangereux u baahnaan, muraayo luuyuu qaadan, xaar iyo kaadi iyo diimis buu maalin kasta arkaya. Il va devenir dépressif, très dangereux. Ciyaalka adiga arkay daaday joogaan iyakoole dépressif baa nahay. Waa waktigay noloshu maanta oo jirkaagu dhisan yahay, 20 jir, 18 jir maana ka arkayn. Sidaaba sanka ka hadlay, waan boodayay, waan soo jeedi karay intaan doonayay wax kasta. Imika anoo intaa jooga aan oranaynba dépressif baa yahay. Waa ciyaal yaroo nolosha waxba arkin, waxba soo marin, aqalkii hooyadii iyo aabihii iyo quartier-googaba kaba bixinba ayaa waa dépressif sheeganaya. Il n'a rien vu la vie, qu'est-ce qu'il a vu? Xanuun xun buu sheeganaya. Waa xanuun très dangereux oo dawo lahayn. Dépressivité-ku waa waali, waa waali caadiyo, waa waali yaroo fudud, hay dawo male. Antidépressif baa lagu siin, taasina way kaaga sii dari. Hay, maxaa keenaya? Waa hawo, waa adigoo dhaqdhaqaaqa u fiicna, hawada, sport, ciyaar, waxaaboo dhan baa kaa baabiin kara. Hay, wadiga arkay ciyaalkeeni 15 jirkiibuu waxaa cudurka ku sheeganaya. Hay, de muxuu ku sheegan markuu waxaa arko waxyaabaha diimiska iyo isku kala jawaabka markuu arko? Soo khatar ma noqonayo waddanku? Soo dadku si kale ma noqonayo, iskuma kala jawaabayaan? Dowladdii aawe, maxaa ku dhacday? Mairigii maxaa ku dhacay? Ministerigii arrimaha gudaha maxaa ku dhacay? Lacagtan daldalaysa ni la wala siinaya ee waddanka lagu caawinaya, banque nationale-ka iyo waxaan bixinaya, maxaa dekadaha loogu hagaajin waayo? Waa image-kii magaalada weya, waa labada meelood ugu fiican, waa dekada histoire leh, waa dekada taariikh leh. Jiritaanka waddanka intuu calankeena jiro way jireen dekadahaasi. Labada dikadoodba si fiican bay u shaqaynayeen calankii horteed iyo dabadeed. Dabadeedna aad bay u shaqaynayeen mooya. Waxaa ku dhacay iminka 5ta sannadood iyo 10ka sannadood ugu dambeeya waxaa lagu hayaa siyaasad xun, waa lagu tutumanayaa. Waxaa la doonayaa baan u malaya inaan meesha dadkan laga wala saaro oo hadhow toola rag lacag leh oo très dangereux oo calool waaweyn leh oo très dangereux inay aqalo iyo hoteelo iyo waxyaabaha dadkan meelo kale la geeyey sidii malaha dooraale. Anigu waaba ka shekisaya de meel loo soo gurman lahayaba maxba jira. Dadkan iyo ka hadhow volontaire u bixiya la oran oo hadhow toolana qiimo yaro bilaash lagaga wala iibsan. Haye, dad waddankeena cinquième puissance baa jooga, waa lagu soo daldalaya. Manu arkayna lacagaha waaweyna dadkii kama dareemaya qaar. Aawade maxay waddanku dowladdu investeering meesha ugu sameyn lahaday? Waa meesha calankan aan maanta ku raaxaysanaysiin iyo xoolahan aan ku raaxaysanaysiin. Raggii ka soo wala baxay xaggaa bay haayeen badanka sept iyo six. Haye, Belbele waa waxa lagu hayeyba, maxaa leedahaa, xarigbe siliga. Haye, quartier-yadu ragga geesiyaayadu ka soo baxeen Ee calanka u halgamay waa laska wala garanaya. Maanta ma inay kaartiyadaasi taariikh lahaadaan bahayd? Kakhtisiis laga sheekeeya markaste halyeeyadii hay oo loo sameeyo, maxaa la taambuuyo loo sameeyo, balaayo loo sameeyo, taango loo sameeyo. Maanta waa catastrophe, way isku kala jawaabaysaa. Anu videoga waan dhigi kari waayo, baaskayga waan ka naxay. Ku yar baa ila soo hadlo, caafadoodii sida u madaradii baa jajabtaba, xitaa la korayay. Ismaaciil Cumar Gelo waa caafaday walaasha ididaa deganay, dadkiinu deganaayeen. Aawe maanta siday noqotay? Laguma sheego. Aawe SDStaadu gaar republikaan meelaha ma eegto, laguma soo taswiiro reportage. Adiga iskaba dhaafay, ama meerihigii xidlaa adugu waaba oday la qarqaranayaaba te meerihigan iska meermeeraysanaya, gaadhiga iska wada wataa, meesha ma maro maan idhaha. Dadkan ma waddankay neceb yihiin? Waa maxay oontiigani? Lacagaha aqaladana dibadaha ku wala dhisana waa Faransiisku naga wala qaatay laleeyahay. Ilaahay baa nagu dhaariyey, meeshanaa loo gurmado. Meesha meelaan daawan karayna maaha. Meeshan uma eko ville-kii, centre ville-ka agteeda uma eko meeshan. Wallaahi bilaanu bilaash haddaa ku deglayay ilaana kuma soo degi lahayn. Alaydaday baa deganayd, waan ka naxaba dariiqa markaan arko iyo adeerada iyo yowno. Waryaahay akh, maanta baa xalay baa lai sheegay aqni walaalkeeno oo caafadahayga deganaa oo imika belba u aasan yahay baa laiga yeri ya wallaahi ilaa oo naxariis. Maxamed Darar baa la oranaya, baa iga qabtay wallaahi akh, ilaa oo naxariisto. Ay professor, adna dhiibo intaada dee aa professorka hore u dhigay. Ummaddu way daalan tahay oo kugu soconaya professor. 10-ka inteena gaari waa inaan ka baxaa leeqsiye. Ay professor, ana u sheegday baaqdar waka dowladdu weyna hoostay naga wala daawanaysaa, baaskayga kale naga daawanaysaa, SDST isku kala jawaabkoogii weyna wala daawanaya. Caawa waa sabti, insha Allahu tacaala. Waa kaaga baxay, professor.
Horta wallahi waan kusoo salaamay, Farxaano, jasaakum Allah khayr, Allah ya sharif bak baan ku leenahay. Ilaahay ku sharfo, Ilaahay ku sharfo. Dadka reer Jabuutina waad u adeegtaa. Dee wixii been waa been bay noqotaa, wixii runana run, laakiin maanta qaybta dadka reer Jabuuti u taagan tahay iyo kaalintaad ka ciyaaraysid si fiican baa loo ogyahay. Insha Allah, Allah ku barakeeyo, halganka halkaa ka wad. Maantana dee reer Jabuutiga ninka u hadla ee wadaniga tilaliyaga baa tahay. Waa kuwa adaacadihii kale iska wada baktiyeen, laakiin adaacadaadu waa positive waaye, waa adaacad positive. Marka hadduu positive yahay ama qofka hadduu xalaal cuno, wuu noolaadaa, muddo dheer buu noolaadaa. Marka adaacadaaduna waa taa dadka dhan way ka wada dantay. Adaacadaada maanta iftiin sii socota, dee taan waan kugu hambalyeynayna, xibidda waa haysaa baan malana walaalkay.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, aamiin, Ilaah naga aqbalo.
Marka Marka walaalkay waxa weeyaan, nimankan waxaan ka hadlaynaa mucaaradkaaba rabnay inaan ka hadlo.
Ducada.
Horta wax mucaarad la idhaahdo opposition ee walaalkay ma jirto. Mucaaradadu caynka ma aha, mucaaradadu caynka ma aha. Waa yar falaqeynaynaa, waa iska fake. Marka waxa weeyaan in dadka runta loo sheegaa fiican. Marka mucaarad laga hadlayo ama opposition marka laga hadlayo, wadanadan aan joogno, Yurub in badan baa joognaa, dee way ka jirtaa xusbiyo yar yar oo la asaasay baa jirta, laakiin kor usoo kacay baa jirta oo meelo fiican soo gaadha oo baarlamaanka soo galaya, qaar ka daataa jirto dib u dhaca. Marka waa in la analyse gareeyo maxaa kor usoo gudbay oo soo galay, yani xeerkii baarlamaanka, iyo maxaa dib u dhacay. 4.5 baa lagu gala anaga baarlamaanka iyaga. Marka partigu hadduu ka hooseeyo wuu dhacayaa, hadduu intaas soo gaarana wuu soo koraa, mandaadkaana wuu qaybtiisu ka ciyaaraa. Marka mucaaradka Jabuuti mana soo koraan mana dhacaan. Yani waa taasaa ku sheegaysa inuu yani ay nimankan capacity ayna lahayn mucaaradada ama wixii lagu maamulayay, yani capacity ma laha, laakiin magacii mucaaradnimo bay sitaan oo Ismaaciil Cumar baa mucaarad ku nahay bay leeyihin, laakiin siyaasad ahaan waxba kuma hayaan meesha. Marka siyaasaduna caynka ma waxaan marka siyaasad la sameynayo ama xusbi la sameynayo, lacag bay u baahan tahay kow, waxay u baahan tahay dad walaalaa, dad isku xidhan, dad wadan iyo dad tilaaniya, weliba qofku inuu reer Jabuuti noqdaa. Nimankan mucaaradka hogaamiyada ka ah qof reer Jabuutiya kuma jiro.
Oo asal oo dhalada kuma jiro ma?
Naynay, kuma jiro, kuma jiro. Anigu waan garanaya, aniga waa abtiga furlabaa dhalay, waan aqaana aniga awowgeybu reerkiisa xaafadiisa ma jiray. Daar Axmed Faarax Dakhil buu yimid isagoo yaroo degta lagu sido oo 6 jira buu Jabuuti yimid Daar Axmed Faarax. Ninkan Cabdiraxmaan Tegis waad garanaysaa, isaguna lugeynayuu yimid oo 6 jir meelahaasa. Marka maha dadkan dad wadani, waa ay wadaniga la sheegaya waddanka u naxaya.
Ma fahantay? Marka maaha ceeb maaha, anagu waa dad walaalaheena, waa dad tulkeena, laakiin maaha dadkan dad talaaliyanya. Qofku inuu noqdo qof wadaniya, qof amuudda ku dhashay, qof madheertiisu taallo waa inuu noqdo qofkaaba waddanka ka naxaya oo naxariis iyo kalgacal iyo muxubo u qabanaya. Marka dadkan waa dad waxa weeyaan way iska jubboodeen, macaarad baa nahay bay kuleeyihin, kama naxayaan waddanka. Hadday waddanka ka naxi lahaayeen, intay isku yimaadiin bay tashan lahaayeen. Imanka adiga arkay macaaradka maanta Belbela joogan, afar qof oo daashaa u timid oo qaaqaawan, xataa daric hansidanin baa u timid. Waxaasaa macaarada markaa.
Waa tiritaan, waa tirita, waa tirita. Ilaahay buu dambi dhaaf. Anuma waa iska qoslaya. Ku soco, ku soco. Qosolku waa caafimaad oo lagu cibir dheeraada.
Marka waa dumar qaaqaawan baa u yimid oo yaana anagu fakriga kuma caayno, laakiin dadka caynkaasay wataan. Marka ma dad wax mateli karaan? Ma mateli karaan. Dadba may soo saarinba, 10 qof baa la joogtay. Marka macaaradada caynka maaha. Waa in istaraatiiji baa la ciyaaraa, filosofiyad baa loo baahan yahay. Qofku inuu filosof, rag badan oo filosofina loo baahan yahay.
Ay mutacalimiina, Cabdikariim oo kale.
Ha, ma garanaya, khibrad u leh. Dad khibrad u leh baa loo baahan yahay oo mucaaradka ridi kara. Imika Farmaajo waa adigii garanaya. Marka laga hadlayo philosophy ama falsafad, marka laga hadlayo, waxa weeyaan xataa meeshay doonta ha gasho, xataa qabiil ha gasho, si maamulka iska ridi waa la ridaa. Farmaajo waa kii la isku tegey, xataa qabiil waa kii loo galay. Eeg, waa tamatic waaye, maxaa waa technique. Isaga looma baahnayn, oo dad looma qabin, laakiin si kursiga looga qaato waa kii Hawiye o dhan la isku yeedhay, waa kii shirar la qabtay, waa kii hotel qabanayay, waa kii yidhan waan dagaalamayna, waa kii dhufay samaysteen.
Zero motivation.
Maxaa loo baahnaa? Filosofiyad si isu looga tuuro meesha. Marka waxaa loo baahan yahay qofku waa in dadka mucaaradku waa inay aragti ay keenaan, isbedel uu jiro maaha. Laakiin afar qof oo RPP oo shaqeysa inay ku tiraahdo mucaarad baana. Iminka nimankan model Jabuuti lacag bay ka wada qaataan qof kasta 500.
Hay, anu waxaan fahmi waayey, professor, aan kaa yara dhex galay adoo raalliya. Waxaan fahmi waayey adigoo dowladdii mucaarad ka soo horjeeda oo dowladdiina lacag ka qaadanay, dowladdu maaragtay ku caawinayso. C'est impossible. Waana ka soo horjeedaa, mishaarana ka qaadanaysaa. Est-ce que saasa ma laba isgalaya waxaasi? Ninka mucaaradku waa inuu dadkan haddaan un vrai mucaarad waa inuu lahaadaa congrès, waa inay lahaadaan kees lacaga, waa inay dad dee maaragtay weliba badankooga wala intellectuelada loo iska wala ogay, wax iska wala haysta oo shirkado waaweyn leh, balaayo leh. Brother, ninkan mishaaru ka qaadanaya 500 oo euro baa lagu leeyahy. Waa waxa Assemblée nationalekeena uga arki laanahayba ragda hadla oo ka hadla problematigan caawa ka hadlayay oo kale de cartesiis sida iskugu kala jiro. Ku soco, walaalkayo.
Iminka dadkan hadday ka naxayaan, Farxaan, oo eg wax laga hadlaa dadka dad qofku waddanka u naxayo oo u damqanayo. Dowladdan waan aragnay, Ismaaciil Cumar xukuumadda waan aragnay. Yani waa niman tashaday, laba shay bay ku tashadeen: waddanka inay waddanka ay baabi'iyaan, ay dad kale kow talabaad in ay beesha Ciise la idhaahdo ee Jabuuti iyo Cafarta usoo halgamay, in labadaa reer offline la geliyo, offline in la geliyo, invisible in laga dhigo yani, oo ay dhacaan labadaa reer. Weliga maaragtay yani nin qowmiyadihiisii rabaa inay dhacaan oo invalid wax afka qalaad lagu yidhahdo inay noqdaan, ay dhacaan. Ina qofka sheer kurtiga bermida markaa wadato way dhacdaa, invalid bay noqotaa, kuma wadi karaysid gaadhigii haddii lagu qabto qof dambiilaa tahay. Waa nin ku talagalay ama siyaasad bugta oo Jabuuti oo Ciisiya Cafarta baabiinaysa. Maxay ku guulaysteen labada inay sameeyaan? Maxay kale ku guulaysteen? Inay lacag badan bixiyaan, in ay dadka wadaniga ana maamulka ka dheereeyaan. Imanka kartesiis baa ka hadlaysaa. Dadka hawa reer Jabuuti mucaaradku hadday tallaariyaan yihiin, may kartesiis hagaajiyaan? Kartesiid may hagaajiyaan? May dadkas kugu yeedhaan? May wax qabtaan? Ma jirto. Dad wadani waddanka ka naxaya maaha waxaana mucaarad maaha. PSM baa lagu leeyahay. Xaggee jirtaa PSM tu? Waa dad aan waxba haysan, lacag male, kees male, organisation ma laha, xataa conference ma qabtaan, CS xataa lagu yimaada male. Ma fahamtid? Maanta jooga xataa dhar yar may bixinin. Dawladdu ma fahmaya markaa nimankan waxaan
Mikrofoon bay qaataanoo meelaha yare aqala yar.
Marka mucaarad Samaynayna insha Allah.
Waxaa loo baahaya opposant saxa oo ugu talagalay inuu dhinto, sida Cabdikariim oo kale. Imka xabsiga Cabdikariim ugu jira uu ka diiday waxay waa wadani. Lagama oran karaya Cabdikariim mucaarada, waa nin wadaniya dee, waa nin wadaniya oo doonaya inuu waddankiisa sidan uu socdo uu ka yaabisay. Marka hadde wuxuu yidhi adeer ala joojiyo sheekadan, sheeka soconaysa ma waa ka xabsi ku jira. Ku soco, adeer ku wata caawe.
Ma wallahi ninka Ilaahay ha u gargmata Cabdikariim, maaragtay, waa nin wadaniya. Waxaa u baahannahay shan noq noocaynkaas oo kale ah. Sacrifice baa loo baahan yahay. Qofku waxa weeyaan maaha macaarad baa noqonaya, Belgic baan joogaa, Yurub baan joogaa maaha. Waxaa loo baahan yahay sacrifice, qof naftiisa hora, qof siyaasadiisa hora, qof dhaqaalihiisa hora. Anigu ma lihin dadkan meesha jooga maamulkan laaya ma lihin. Waa isbeddel caafimaad qaba oo yani maskax leh, dhaqaale leh, discipline leh, mogta dad dhisan.
5 sannadood xusbi mucaarado in isla socdo, in la wada tashado, in maaragtay partiyada qaar laga bedelo, in dad dhisan oo aqoono boosokooda la geeyo, in dadku la is organiseeya. Xusbiyadu way is organiseeyaan. Halka wadanada aan joogno iyo Africa oo kale iyo way isdiyaariyaan dadku, maamul ba la isku diyaarinaya. Iminka Ismaaciil Cumar hadduu dhinto, qof mucaarad oo la aaminaya ma laha. Mid walba meeshiisu taagan yahay, wuxuu ku leeyahay qof kasta aniga ha ii yimaado. War ma adigu waddanka maadaa waa la wada leeyahay, maanta isku nimaadno. Iminka beed waxyaabahay uga faa'iidaysataa, nimankan iskuma iman karayaan, waxay kala haystaan ma garanaysid. Ninba ninka kaleeto ma arki karayo kuleeyahay. Dee ninka kale arki karaya, siyaasaddaa wadi maxay tahay? Marka siyaasadda, Farxaanoo, la dhiganayo waxay ku tusaysaa inaa dad qofka kale aad tusin, inaa qofka kale xanaaqaaga aad tusin, inaa ciladahaaga aad tusin, inaad dadka wada jeclaatid, in qofka ku neceb hataa soo dhaweysatid. Siyaasaddu waa caynkan, politika dadka barta waa caynkan. Nimanka waa niman iska boqo, iyagiiba iska xanuunsanayaba.
Haa, ma garanaya siyaasadda. Siyaasadda iyo qabiil iyo balaayo isku wala isku mélangeen waa problématique. Waxa weeye waa sidaa kuma badbaadin karayaan waddanka. Ku soco.
Way waddanka kuma badbaadin karayaan, Farxaan, oo insha Allah walaalka Cabdikariim baa soo bixi doona. Xusbi baa samaynaynaa, parti weyn baa samaynaynaa. Waxaan maaragtay macaarad ma odhanayna. Waxa weeyaan weliba waxa iga yaabay, Farxaan, oo dadka reer Jabuutiya daawanaya aan ka yaabay, yacni aan ka xishooday, Farxaan, oo in aragti mooyaane. Shir baa ka dhacay Belgic oo BSM baa lagu taageerayaa baa la yidhi. Dad badan oo reer Jabuuti oo dhalinyara iskugu timiday. Waa xusbi baaba'ay waxay taageerayaan. Eg, xusbigan wuu baaba'ay. Ninkii maaragtay Cabdul Axmed, kii Cabdu maaragtay macaaradka Canfariga ahaa, war meesha Ciise iyo Samaroon baa u bad, Cafar iyo Samaroon baa u badnayd buuri Jabuuti. BSN maalintaa bay baabaaday. Haddana shalay Belgic bay isku yimaadeen oo BSN baan taageeraynaa bay kuleeyihin. Waa dadka reer Jabuuti caynka aqligoodii baa lagu ciyaaraya. War waxani ma jirtaan ka idhi anigu, meeshaas baan u qoran, war waxani ma jirta, iska dareeraan ka idhi meesha. Marka waa dadka caynkana dadkii hagayey yaa been ku hagaya, dhalinyartiina beentaasay raacayaan. Marka waddanka wuxuu u baahan yahay dad badbaadiya, dad aqoon leh, dad dhisan baa loo baahan yahay, dad walaalo isjecel baa loo baahan yahay, dad dalka iyo dadka iyo diinta u fikiraya loo baahan yahay, dhaqaalena waa loo baahan yahay. Siyaasaddu waa dhaqaale, waa lacag. Siyaasaddu waa lacag, politiku waa lacag waay. Haddaad lacag haysa, siyaasad waa iskaga dhicin kartaa ninka. Kaafiya uma shubi kartid dadkii toos ku yeedhid meel, makarafanadii bay kala boobayaan oo markuu mid hadlo kii kale ku soo boodaya. Discipline ma jiro.
Congress ba male, meel weyn oo hangaar weynaa la kireystaa, dadka laskugu keenay. Sida erbebeda meel u kiraysanayso, lacagay bil kastaba nin kastaba lacag baa lagu xakumaayo oo laga yar habixiyo, maaragta keeskaa la buuxiyayo, sidaaba baartigu lagu noqdaa oo waddanka lagu badbaadiyaa. Waa annagaba erbebedii baa nagu wala dhex jirta, kuwa agbarshanaysa la kala xadayaaba, iyadii baa misoonya u dirdiraysa odoor qoladaa u tag. Fadhi kastoo la galayaba laba ama saddex baa wax soo dubaysa oo shaqaynaya oo magaalo kale ka imanaysa ama meel kale ama tuulo kale ka iman. War waa tareeda jire oo weliba Yurub bay joogaan dadkaasi. Anu kuwa baa ka yaabay oo dimuqrasiyaga diidin, waddan dimuqrasiyana protegeeya. Ku soco, walaalo.
Farxaano, wad hadalka, wad hadalkooda adaa ku daaye. Dimuqrasiga waa la protegeeyaa. Dadka qurbaha joogno, eeg dhibaatada jirta, Farxaanow. Dadkeena qurbaha jooga maaha inaan waddankeena dhibaataan u kordhino. Wixii fiican waddankaa ka baranay waa inaan waddankeena aan gaarsiino, hadday politic tahay iyo hadday waxqabad tahay iyo hadday shaqo tahayba. Marka iminka dadkeenii qurbaha joogay baa taageeraya xush bidaalay oo ilkabeelay oo dadkiisiba dhibaato ku haya. Madaxweynuhu waa adiga arkaya, hal dhakhtara muu samaysan. Imanka Faransiisku ku dhudhumanaya iska buka odaygii. Muu dhakhtar weyn oo VIP iyo samaysto qaybna muu yidhaahdo war intaa danyarta ku daweeya, dadka keliyaha xanuunaya ku daweeya, intaan aniga ku daweeye muu yidhaahdo.
Wallahi xabadaas waa xabad khatara.
VIP iyo dhis.
Haa, dhakhtar weyn buu samayn lahaa oo VIP oo 10 malyuun ama 30 malyuun ama 20 malyuun caqaladay ku wala haystaan, 20-ka malyuun dollar ay sheegay. Dhakhtar abaraardadii ugu khatarsanaa leh. Iminka ayaan dhaweyd baan arkayey, qoladii baa noo dhisaysay Sacuudiga ayaa noo dhisaysa dhakhtarka oo waxay nooga dhisaysaa Tajoora, Duudi iyo Dameerjoog meelaha.